Taariikhdu markay ku beegneyd 1988-dii, Maraykanka waxaa ku faaftay drugska, weliba magaalada Dallas, kaasoo dhacda gobolka Texas.
Sida caadada ay tahana, magaalada ee drugska kusoo badato waxaa ku bata faldambiyeedyada iyo crimeska. Taasna had iyo jeer waxay sababtaa dadweynaha magaalada degan inay ka guuraan, iyagoona markaa u guurayo meel ka fiican magaaladaas.
Waxaana ka mid ahaa familiyada magaaladaas ka soo guuray familka Sam Wright, wuxuuna jiray odayga 57 sano. Xaaskiisana waxaa lagu magacaabaa Idli, waxaana jirtaa 31 sano. Wiilkooda yarna waxaa lagu magacaabaa Andre, wuxuuna jiraa 3 sano.
Almuhim saaxib yaal, xaafaddaas bay iskaga soo guureen, waxayna u guureen xaafad lagu magacaabo Pleasant Close, waana xaafad aad iyo aad u degan, dilalka iyo crimekana ay ku yar yihiin.
Waana sida tuulada oo kale, dhammaan dadka xaafaddaas degan way is yaqaanaan. Hase ahaatee, taariikhdu markay ku beegneyd 20-ka May ee 1988-dii, dadweynihii xaafaddaas degan ayaa waxay maqleen codka xabadda. Mid dariska ka mid ah ayaa waxay tiri: "Shanqartaas markaa maqlay, daaqadeedaan furay, waxaana arkay afar gangs oo kasoo baxaya guriga Sam, iyagoona markaa dhammaan familka odayga iyo xaaska iyo wiilkaba soo jiidayo, sidaana ay gaariga ugu tuureen."
Balse Sam nasiibkiisa ayaa aad iyo aad u fiicnaa oo chance yar haluu ka faa'iidaystay, sidiina gaarigu u baxsaday. Intuusan baxsanna wuxuu arkay gabadha deriskeeda ee daaqada ka daawanayso, wuxuuna u tilmaamay in booliska ay wacdo, sidiina Sam uu ku baxsaday.
Daqiiqado kooban kadibna waxaa imaaday booliska Dallas, waxaana hogaaminayay nin lagu magacaabo Jeffrey, oo gurigii dhibanayaasha markay soo hor istaageen, intaysan geli ka hor waxay arkeen familka Sam daaqadahooda inay ku rakibeen biro aad iyo aad u adag, yacni sida in waxay ka cabsanayaan ama ay iska ilaalinayaan, maxaa yeele dhammaan dariska daaqadahooda waa iska caadi, meesha reerka Sam ee dhammaan gurigooda ku rakibeen biro.
Oo albaabka markay saan uga soo galeen, waxay arkeen meed dhulka yaalo, xabadna ayaa madaxa u taalay. Qofkan wuxuu ahaa qof dhalinyaro ah, 30-ka xataa ma gaarin.
Maxfadadii ama boorsadii ninka ay jeebkiisa ka soo bixiyeen, waxaana ku jirta ID-giisa. Magaciisana waa David, wuxuuna jiraa 25 sano. Gurigii booliska ama dambibaarayaasha markay baareenna, waxaa u soo baxday gangiska gurigan soo galay ujeedkoodu maysan ahayn in gurigan ay dhac ka geystaan, maxaa yeele gurigan wax alaaba lagama qaadan. Sidoo kalena intaysan guriga soo gelin waxay jireen leeleenka siday uga ilaaliyaan familka Sam in booliska ay wacaan.
Booliskii iyo dambibaarayaashiiba waxay weydiiyeen kuwii dariska ahaa: "Ninkaan ma garanaysiin?" Markaase waxay ku dhaheen: "Haa, ninkan Sam ayaa abti u ah, balse ma garanayna sababta loo dilay, maxaa yeele wuxuu ahaa wiil miskiin ah oo dhammaan dadka way jeclaayeenba."
Waxayna sidoo kale sheegeen afarta gangiska inaysan garanaynin, balse ninka darawalkii waa nin Latiin ah oo dhowr jeer ayuu guriga Sam kusoo lalaabtay. Ilaa haddana booliskii dambibaarayaasha waxay la yaaban yihiin Sam, maxaa yeele waxaa la afduubtay xaaskiisa iyo wiilkiisa, oo sida dabiiciga waxaa la rabaa markuu baxsado in xarunta booliska uu tago una sheego gurigiisa in lasoo weeraray, familkiisana sidaa lagu afduubtay. Balse ilaa hadda taa ma dhicin oo dhowr saac baa kasoo wareegatay. Booliskana Sam ayay la yaaban yihiin, qaarkoodna cudurdaar bay u sameeyeen, iyagoona markaa leh waxaa laga yaabaa in loo hanjabay oo gangiska ay ku dhaheen: "Haddii aad booliska u tagto, xaaskaada iyo wiilkaada ayaan dilaynaa." Qaarkoodna Sam laftarkiisa ay ka shakisan yihiin oo waxay leeyihiin laga yaabaa gangiska inuu lug ku leeyahay oo faldambiyeedyo hore ayaa laga yaabaa inay isla sameeyeen.
Oo maadaama kiiskan uu yahay kiis afduuba, ciyaalna ay ku jiraan kiiskan, FBI da ayaa kiiska la wareegtay, waxaana kiiskan mas-uul ka noqday nin lagu magacaabo Jose.
Ciyaalka marka la afduubtana, saaxib yaal, gangiska 24 saac gudahooda ciyaalkaas way ku khaarijiyaan kadib markay dantooda ka gaaraan ama xubnahooda muhiimka kala baxaan ama waxyaabo kaloo caqligaada sawiran karin inay ku sameeyaan. Marka FBI da waxa ugu muhiimsan waa waqtiga, oo ilbiriqsi ka mid a waqtigooda inay iska dayacaan ma rabaan. Taasana waxay sababtay qofka u horreeya raadiyaan inuu noqdo Sam, ninka familkan mas-uulka ka ahaa, oo maadaamuu baxsad yahay booliskana u tagin, laga yaabaa ama waxaa la hubaa 100% inuu og yahay ama ka warqabo familkiisa meeshay joogaan.
FBI da ayaa taariikhda Sam baartay, waxayna soo heshay inuu yahay dambiile baxsada, oo 3 sano ka hor ayaa maxkamadda soo saartay ninka in la qabto. Waxayna sidaa ku ogaadeen sababta keentay Sam inuu u tagi waayo booliska ama stationka, maxaa yeele marka systemka laga baaro waxaa soo boodaya Sam inuu yahay dambiile baxsada, sidaasna waa lagu soo qaban doonaa.
Kadib FBI ayaa waxay u tageen dhammaan dadkii garanaya Sam. Xoogaa yar markay wareysteen, waxay siiyeen qof walba oo ka mid ah waraaqad, waxayna u sheegeen: "Sam haddii aad aragtiin hana soo waco, oo dhinaceena ammaan buu ka yahay, ma qabanayno. Waxaana ugu muhiimsan xaaskiisa iyo wiilkiisa inaan soo helno, waqtigana waa nagu yaryahay, ee haddii waraaqadan ay kusoo gaartona soo waca."
Samna familkiisa aad iyo aad buu u jeclaa, balse wuxuu islahaa kiiskan adaa xallin doono. Ilaa haddana familkiisa meel kuma ogo, waqtigana waa ku socdaa.
Oo maalin maalmaha ka mid ahna mid asxaabtiisa ah ayaa wuxuu siiyey waraaqadii, wuxuuna Sam markaa ku fakeray in booliska ama FBI da ula xiriiro, maxaa yeele familkiisa ugu muhiimsan wax walbo. Haddii asaga la xiro, familkiisana ay badbaadaan, waxay dhaantaa inuu baxsad iska ahaado, familkiisana ay sidaa ku dhintaan. Marka taasaana waxay sababtay FBI da inuu waco, wuxuuna toos u wacay Jose. Taleefankuu ka wacayna waa taleefan cumuumi ah, sida raadkiisa aan loo raacin. Wuxuuna u sheegay ninka dambiilaha ah kaasoo familkiisa xaday, sidoo kalena wiilku abtiga u yahay dilay, in lagu magacaabo Gino, waana nin dambiile oo halis ah, xabsiguuna ku ogaa, balse goorta la soo bixiyey iyo qaabka uga baxsaday ma garanayo. Marka xogta ninkaas oo dhammaystirnay oo FBI da gacanta ka saaray, sidiina taleefankii ayuu ku jaray.
FBI da ayaa magaca Gino ku wareertay, iyagoona markaa magacaas baaraya oo hadal hayo ayaa waxaa maqlay nin kale oo FBI da ka tirsan, wuxuuna ku dhahay: "Ninkaas aa raadinaysin waa caan, magacuu caan ku yahayna waa Gino Camacho."
Wuxuuna dhashay taariikhdu markay ku beegneyd 14-ka Sebtembar ee 1954-tii, wuxuuna ku dhashay Maraykanka, da'diisana waa 33 sano. Balse Gino waa dambiile aad iyo aad halis u ah. Taariikhduna markay ku beegneyd 1978-dii ayaa waxaa lagu qabtay isagoo drugs ka ganacsanayo, waxaana lagu tuuray xabsiga, 4 sanana xabsigu ku qaatay. Taariikhduna markay ku beegneyd 1983-dii.
Ayaa xabsiga laga sii daayey, wuxuuna ka mid yahay drug dealerska ugu caansan Maraykanka.
Yacni kama mid ahayn dadka ugu lacagta badan, balse wuxuu ku jiray dadka ugu caansan ee ka ganacsada suuqa madow, weliba qaybta drugska.
Oo drug dealerska waaweyn ayuu ka iibsan jiray, kadibna tafaariiq ayuu ugu iibin jiray ciyaal xaafadka. Lacagtiisana xilliga waxaa lagu qiyaasayay ku dhowaad $5 milyan.
Baaritaankii ayay FBI da iska wadeen, waxayna soo ogaadeen ninkan inuu xaas leeyahay, laguna magacaabo Wanda Jackson.
Taariikhduna markay ku beegneed 22da Maayo ee 1988dii, waxaa kasoo wareegatay 2 maalmood dhacdadii dilkii iyo afduubkiiba. FBI-dana xilligaa waxay taagnaayeen guriga Wanda oo waxay islahayeen halkaaba waxaad ku qaban doonteen Gino. FBI-dana sidoo kale waxay islahayeen Sam inuu drugs u keeni doono Camacho, maxaa yeele Sam wuxuu ka mid ahaa dadka u shaqayn jiray Gino. Marka sida xaaskiisa iyo wiilkiisa usoo badbaadsado, FBI-da ayaa waxay isdheheen Sam ayaa drugs wuxuu u keeni doonaa Gino sidii uu ugu bedesho familkiisa. Taasaana waxay sababtay FBI-da Wanda gurigeeda inay muraaqabeeyaan.
Kadib waxay tageen guriga Wanda, albaabkay u gargaraaceen, markaasay weydiiyeen Gino meeye, waxayna ku dhahday dhowr isbuuc ayay ugu dambeysay ninka. FBI-dana way ogaayeen gabadhan inay been sheegayso, balse xalka lama hayaan ilaa ay gurigan isaga tagaan, indho gaarna ay ku eegaan guriga Wanda.
Kadib maalin maalmaha ka mid ah ayaa Sam dib wuxuu usoo wacay FBI-da. Iyagana iyagoo fursadaas ka faa'iidaysanayo ayaa waxay bilaabeen jaanibkiisa caatifiga inay ku ciyaaraan, yacni sida inay ku dhahaan drugska maxaad usoo biirtay iyo waxyaabaha. Ujeedkooda ama hadafkoodana waa in locationka uu kasoo hadlaya ay gartaan. Taasaana waxay keentay dhowr daqiiqa inay hadalka u jijiidaan, sida mukaalamada ama telefoonka ay u dheereeyaan.
Samna waa iska daldalmaya, FBI-dana hadallada usii wadaan ilaa ugu dambeyntii booliska yimaadeen meesha. Balse Sam maysan qaban, maxaa yeele gaari ayaa ag taagnaa, waxayna ka cabsi qabeen haddii ay isku dayaan inay Sam qabtaan in gangska gaariga saaran ay khaarijiyaan Sam.
Oo sidii bay isaga dhaafeen. FBI-dii buu hadalladiisa ka dhamaystay, kadibna gaarigii buu dib u fuulay. Iyagana gaariyaasha booliisku iska dhigeen oo gaariyaal shacab ah ayay gaarigaas ku daba socdeen. Waxayna sidaa ku xaqiijiyeen in labadooda keliya ay yihiin, oo markii hore waxay ka cabsi qabeen dhammaan gangiska inay la socdaan, laakiin markay ogaadeen labadooda keliya inay gaariga saaran yihiin, sidii bay gaariga ku hareereeyeen Sam iyo ninkii la socday, sidii bay ku qabteenba.
Oo maadaama Sam hadda stationka la geeyey, wuxuu go'aansaday wax walba inuu u sheego, maxaa yeele haddadan familkiisa u muhiimsan, wuxuu ka cabsanayna ma jirto.
Wuxuuna sheegay taariikhdu markay ku beegneyd 20ka May ee 1988dii in isaga iyo familkiisa ay caadi guriga isaga fadhiyeen, waqtina isla qaadanayeen. Hase ahaatee guriga maysan ahayn guri farxad ku jirto, sababtoo ah 2 maalmood ka hor waxaa geeriyootay Sam hooyadii, waxayna sugayeen wiilku abtiga u yahay siduu u kaxeeyo una geeyo meesha lagu duugi lahaa Sam hooyadii.
Oo daqiiqado kooban gudaheeda guriga waxaa soo galay afar nin oo hubaysan. Gino ayaa Sam luqunta qabtay, markaasuu wuxuu ku dhahay, "Niyo, lacagteeda isii." Samna wuxuu leeyahay, "Niyo, istaji, tacsiba ay soo gashay ee dhowr maalmood keliya iga warsug."
Maxaa yeele Gino Sam ayuu wuxuu u dhiibay dhowr kiilo drugs ah siduu u soo iibiyo, balse lacagtaas Sam ayaa ku tegay. Almuhim, jawiga ayaa sii xumaaday. Ginon wuxuu leeyahay, "Lacagteeda isii." Samna wuxuu leeyahay, "Tacsi baan galnee, iga warsug." Oo iyagoo saas ku jiro, David ayaa albaabka soo gargaraacay wiilka uu abtiga u yahay.
Samna wuxuu bilaabay inuu qayliyo, maxaa yeele wuxuu u haystaa albaabka inay booliska soo gargaraacayaan, kadib markii qaar daris ka mid ah ay booliska waceen. Balse mid maafiyada ka mid ah daaqadda markuu fiiriyey, wuxuu arkay wiil yar inuu albaabka soo gargaraacayo, oo sidii bay David gudaha kusoo geliyeen, dhulkana way seexiyeen.
Gino isagoo xanaaqsan wuxuu ku dhahay, "Lacagteeda ima siinaysid miya?" Samna wuxuu leeyahay, "Lacagtaada hadda ma hayo." Mid ka mid ah gangiska ayuu wuxuu ku dhahay, "Wiilkan dhulka jiifa bistoolad ku dhufo." Kiibaa xoogaa qalqalay oo amarkii islamarkii muusan fulin. Taasaana waxay keentay Gino inuu bistooladiis la soo baxo, sidiina uu ku khaarijiyo David wiilka yaraa oo dhulka jiifay.
Maafiyadana dhammaan familka ay bannaanka usoo bixiyeen sida gaariga u saaraan. Hase ahaatee, sidaa muuqaalka hore ugu xusay, Sam wuxuu ku guulaystay gaariga inuu ka baxsado.
Taasaana waxay ku sababtay FBI-da wejiga Gino Camacho in dhammaan laamiyaasha iyo meel walba ay ku dhajiso, iyadoona markaa leh, "Ninka Gino noo keeno, lacag ama abaalmarin baa siinaynaa." Saacado kooban kadib waxaa la soo xiriiray nin garanaya warbixin ku saabsan Gino Camacho, waxaana ninka lagu magacaabaa David Munoz. Isagana waa drug dealer kale kaasoo xifaaltan kala dhexaysa Gino Camacho, wuxuuna FBI-da u diray hoteelku ku sugan yahay. Isla habeenkana David iyo FBI-da baa wada fariistay.
Wuxuu ku dhahay, "Haddaba waxaan awoodaa ninkaas habeen dambo isagoo xiran inaan idiin keeno, maxaa yeele anigaa ka power sarreeyo, dhammaan gangiska ama maafiyada la shaqeyna mid mid ayaa u garanaya."
Oo wuxuu FBI-da kasoo daadiyey dhareerkooda. Markaase waxaa ku dhaheen, "Davidow, adiga maxaad u baahan tahay?" Wuxuuna ku dhahay, "Isbuuca soo socda waxaa ii soo socoto shuxnad ama drugs, marka waxaa idinka rabaa inaad iska indhatirtiin, sidoo kalena areada Gino inaan la wareega ayaan rabaa."
Oo waxaan la yaabanaa doqonnimada David. Ma wuxuu islahaa FBI da ayaa plankaada kugu raacayso? Marka way ka xanaaqeen, indhaha u shiteen, kadibna waxay ku dhaheen, "Waxaas dambahana loo imaanin, maxaa yeele hadalladaasoo kale xabsi ayaa ku mutaysan kartaa."
Kadib David dhammaan qisadii FBI markay uga sheekeeyeen iyo inuu jira wiil yar oo la afduubtay iyo sida arxandarada uu Gino u dilay wiilka yaraa, qalbiga David ayaa xoogaa dhaqdhaqaaqay, wuxuuna u sheegay garabkiisa midig kaasoo lagu magacaabo Fast Eddie.
Waxayna labadooda isku barteen xabsiga. Kadib xabsiga markuu ka soo baxay, waxay bilaabeen inay isla shaqeeyaan, oo FBI da ayaa sawiradiisa dhammaan laamiyaasha ku daadisay sida xogta ninkan loola soo wadaago.
Ginona, saaxiib yaal, wuxuu ku badbadnaan jiray kalaabyada akramakumullah. Taasana waxay keentay booliska iyo FBI-da in kalaabyada ay tagaan, waxayna sawiradiisa tuseen shaqaalaha meesha ka shaqeeyo. Mid ka mid ah shaqaalahaas ayaa wuxuu dhahay Fast Eddie iyo Gino Ayaa maanta waxay fadhiyeen meeshan, waxaana maqlay iyagoo leh maqaayad ku taala Oklahoma ayaan shir ku yeelan doonaa. Isla subaxii booliska magaaladaas kale ayay tageen. Maqaayadiina markay soo galeen, ileen Fast Eddie ayaa fadhiyo. Gino ilaa hadda umuusan imaan oo dhowr daqiiqo booliska sugayeen. Sidoo kalena maysan rabin in maqaayadda dhexdiisa ay ku qabtaan, marka waxay sugeen intuu maqaayadda ka soo baxayo.
Oo markii uu albaabka sidaa uga soo baxay, FBI da ayaa hareereeyey, sidana way ku kaxeeyeen, waxayna u geeyeen Jose, ninka kiiskan loo xilsaaray.
Oo maadaama waqtigay ku yar tahay, dhowr maalmoodna familka la la'san yahay, Fast Eddie wuxuu bilaabay inuu canaanto. Dhinaca kalena Fast Eddie wuu inkiray in kiiskaas uu ka dambeeyey, oo wuxuu ku dhahay: "Faldambiyeedyada nooca aniga kama qayb qaataba, balse waxaan diyaar u ah inaan idiin sheego saddexda qof oo faldambiyeedkan la geysatay Gino."
Oo midkood waxaa lagu magacaabaa Spencer Stanley, kan kalena waxaa lagu magacaabaa Jackson, iyo sidoo kale David Cook, oo saddexdaas nin ayaa ku caawin jiray dhammaan crimes uu samayn jiray.
Sidoo kalena Fast Eddie iyo David Cook waa asxaab oo waxay kusoo koreen hal magaalo, taasoo lagu magacaabo Stephenville, waxayna u dhowdahay Dallas. Sidoo kalena waxay ka tirsan yihiin labadaba Texas.
Marka Fast Eddie FBI da wuxuu la wadaagay in David Cook uu joogo magaaladaas, oo sidii bay FBI da kula xiriireen booliska magaaladaas joogay sida ninka ay usoo qabtaan.
Booliskii magaaladaas joogay waxay dhaheen: "Ninkan waa nin caan ah, dambiye fara badanna waa lagu haystaa, marka sidaan ku helna aad iyo aad bay u fududahay oo waa idiin qabanaynaa, dhibkiisana dhaafsiiya."
Hussein waqti ma hayo. Marka David Koch markuu gacanta kusoo dhigay, wuxuu bilaabay inuu cadaadiyo, wareystana siduu uga soo saaro xogta iyo meeshuu joogo Gino Camacho.
Hase ahaatee David Cook wuxuu ahaa nin aad aad u adag oo si fudud warbixinta looguma soo saarin, balse isagoo ka fakaraya kiiska ama xukunka in laga yareeyo ayuu markii ay kasoo wareegatay qabashadiisa 2 maalmood wuxuu bilaabay inuu hadlo, dhammaan waxii ay sameeyeenna uu qirto.
Wuxuuna bilaabay dhacdada inuu ka sheekeeyo. Halkaana waxaa isku waafaqay hadalka Sam iyo hadalka David Koch. Sidaana waxaa ku caddaatay Gino in wiilkaas yar uu gacantiis ku dilay.
Sidoo kalena David wuxuu sheegay: "Waxaan u ceyrsan weyna Sam markuu naga baxsaday, maxaa yeele waqtiga ayaa nagu yaraa, waxaana ogeen booliska in daqiiqado kadib ay imaanayaan. Taasaana waxay keentay labadan inaan la baxsano, waxaana geenay gurigeyga ee guriga David Cook."
Kadibna Gino ayaa xaaska Sam faraxumeeyey, akramakumullah. Wiilkeeda yarna wuu garab fadhiyaa, wuu qaylinayaa. Ginona gabadhan wuxuu raba ayuu ka samaysanayaa.
Oo markuu ka dhammaaday tiimkiisa wuxuu ku dhahay: "Deal yar baan soo dhammaynayaa, labadanna adinkaa idinku ogahay." Oo sidii baan waxaan bilaabnay inaan isku babedelno. Mar midkeen wuxuu ilaalinayaa labadan, kuwa kalena ganacsiga suuqa madow ayay soo fulinayaan, kuwa guriga looga tagana way isbabedelaan. Oo sidaabay waxay ku faraxumeeyaan xaaska Sam, akramakumullah.
David Koch ayaa wuxuu leeyahay: maalin maalmaha ka mid a aniyo Gino oo joogna gurigeena ayaa waxaana soo wacday Wanda, xaaska Gino, waxaana ku dhahday: "Maanta walaalka weyn ayaan soo booqday." Waana kood isaga iyo xaaskiisa isla yaqaanaan, waxayna ka dhigan tahay FBI-da ayaa gurigeena soo booqatay.
Taasaana waxay keentay Gino xaaska Sam inuu la hadlo, wuxuuna ku dhahay: "Adiga waxaan kaa rabaa ma jiro ee ninkaada Sam ayaan lacag $20,000 ku leeyahay. Marka intuu iga keenayo waxaan rabaa inaan ku geeyo California oo diyaarad khaas ahan haystaa, waan ku saari, halkaasna waa joogaysaa intuu Sam lacagteeda iga keenayo." FBI dii ayaa hadaladii David Cook ku caajisay, waxayna ku dhaheen: "Hadda familkii iyo Gino ma waxay joogaan California?"
Kadibna David ayaa madaxiisa hoos dejiyey, wuxuuna dhahay: Gino California muusan tagin oo xitaa diyaarad khaasa ma haystaba.
Kadib FBI da wuxuu ga sheegayay inay soo kaxeeyeen familka, oo sidaa ay waxay ku geliyeen meel duur ah oo geeda badan. Sam xaaskiisana kamaysan shakin oo waxay islahayd meeshaan airport baa ka yara dhow oo halka ayaa ka duuli doontiin. Kadibna siday u socotay ayaa waxay aragtay Spencer ama ninkii nala socdo god qodayo, markaana waxay ogaatay godka in qabrigeeda uu yahay.
Waxayna isku dayeen inay baxsadaan, balse waan soo qabanay oo qabriga baan gelinay, xabadana waan ku furnay, ayuu leeyahay, akramakumullah.
FBI dana David Cook ayaa waxay ku dhaheen: "Waxaad degaysaa meesha meydka ku dugdeen." Oo meesha ku dugeen waxay ahayd meel qaaba ah makeen, waxaana ka buuxay geeda aad aad u fara badan oo isku eg. Taasaana waxay keentay baaritaanka inay aad aad u daahdo, waxayna qaadatay ku dhowaad 2 bilood, saaxiib yaal.
Kadibna maalin maalmaha ka mid ah ayaa David Cook wuxuu soo xasuustay meeshay ku dugeen, oo booliskii dambibaarayaashii qabriga markay qodeen waxay arkeen meydkii hooyadii.
Oo meydkaas waxay geeyeen labka siday u ogaadaan goorta ay dhimatay. Sidoo kalena FBI da waxay weydiiyeen David Cook meesha hubkii uu ku tuuray Gino, hubkii uu ku khaarijiyey familkan, wuxuuna u sheegay inuu ku tuuray buxeyrada Texoma, waana mid ka mid a biyo xireenka ugu weyn ee Maraykanka.
Siday uga soo saaraan bistoolada biyo xireenka waxaa laga yaabaa inay ku qaadato dhowr bilood, balse kuwo professional oo qawaasiin ah ayaa waxay kusoo bixiyeen dhowr isbuuc keliya, waxayna soo bixiyeen xabadihii iyo bistooladiiba.
Waxaana laga yaabaa inaad isweydiiso, maadaama Sam iyo David Cook ay caddeeyeen Gino inuu faldambiyeedkaas ka dambeeyey, maxay tahay sababta ay dambibaarayaasha cadeymaha ku raadinayaan? Ma isla markiiba Gino soo qabtaan? Maxaa yeele waxay hayeen laba shaahida, midkoodna waa dhibano, midkoodna wuxuu la shaqaynayay Gino.
Marka maxaa keenaya lacag intaas la eg inay ku bixiyaan sida meydka usoo helaan, waxayna qaadata 2 bilood? Sidoo kalena maadaama meydka ay heleen, maxaa sababay in bistoolada weliba ay sii raadiyaan, kana raadiyaan mid ka mid ah biyo xireenada ugu waaweyn ee caalamka?
Haddaba jawaabta su-aashaada ayaa waxay tahay, saaxib qaali, dhowr kiisoo kala duwan ayaa waxaa dhacday dadka shaahidiintii ahaa in hadalladooda gadaal dambe iska bedelaan, ama in maafiyada ay u hanjabto, ama in sidoo kale lacag fara badan ay usoo bandhigaan. Marka taasaa waxay keentay dambibaarayaasha iyagoo khibradooda ka faa'iidaysanayo in ay cadeymo kale gacanta ku hayaan, sida meydka iyo bistooladii faldambiyeedka lagu geystay.
Taasna hadhow FBI da waxay ku xoojinayaan kiiskooda, marnabana Gino kama baxsan karo xukunka lagu xukmin doono.
Maxaa yeele hadda FBI da dhammaan caddeymihii ay u baahnaayeen way haystaan: laba shaahida, meydkii iyo hubkii faldambiyeedkii lagu geystay.
Iyagoona markaa xabsiga usii socdo sida David Cook ay xabsiga dib ugu celiyaan, ayaa wuxuu ku dhahay, "Waxaan ii hayaa caddeyn kale." Markaase waxay ku dhaheen, "Bistoolad kalaa?"
Wuxuu dhahay, "Maya ee Gino faldambiyeed kale ayuu geystay, wuxuuna dilay gabar taasoo jirtay 23 sano, waxaana lagu magacaabaa Pamela Miller. Sababta u dilayna gabadhaas waxay ahayd gabar bulshaawiyada oo wax kale ama sabab kale u dilay ilaa hadda ma garanayo.
Kadib faldambiyeedka dilka markuu geystay, Gino waa isaga tagay magaalada Dallas, maxaa yeele wuxuu ahaa wanted oo wejigiisa meel walba lagu soo dhejiyey. Hase ahaatee, dhowr usbuuc kaliya markay kasoo wareegatay, dib ayuu magaalada u soo laabtay siduu u dhammaystiray diil gabagaba ah.
Wuxuuna tagay maqaayad Dallas ku taalo oo had iyo jeer kusoo laalaaban jiray, oo ninkii uu la ballansanaa iyagoo isla fadhiyo ayaa gabadhii cashada u keentay, waxayna ninka kale ku tiri, "Waan ku garanayaa oo dhowr jeer ayaa meeshaas kugu arkay adoo dadkaas la socdo, maqaayadan habeenka ayaa timid." Oo gabadhii yareedoo maqaayadda waiter ka ahayd ayaa waxay bilowday inay daldalanto. Kuwa gangiskaana ma jeclo qofka sidaas oo kale ah, qofka wejiyadooda xasuusto. Taasana waxay keentay ninkii inuu isaga taga meesha isagoo aan diilka dhammaystirin.
Markaana Gino wuu xanaaqay oo gabadhii buu soo jiiday, gaarigii buu ku tuuray. Kadib gaarigoo socday wuxuu bilaabay inuu jukeeyo. Gabadhiina way qaylinaysaa oo waxay isleedahay, "Yaa ku maqlo?" Isagana mar walba ay qayliso wuu kasii daraa oo wuu jukeeyaa.
Ilaa ugu dambeyntii gabadhii ay ka suuxday. Markaasuu Gino gaarigii ka tuuray, wuxuuna darawalkii ku dhahay in reverse u socdo ama gadaal uu u socdo. Kadibna wuxuu ku amray gabadha suuxsan oo dhulka taalo in gaariga uu marsiiyo.
Oo dhowr jeer ayay gaarigii marsiiyeen ilaa ay ka hubsadeen inay dhimatay. Kadibna meydkeeda soo aruuriyeen, jawaan ay ku gureen, ilaa ay ka tageen guri ku dhex taala meel keena oo duura.
Oo dhowr jeer ay gurigaas ku dhuunteen kadib faldambiyeedyo markay soo sameeyeen. Marka meydkii gabadha fuusta qashin ka buuxda ayay ku dareen. Halkaana habeenkaa waxay bilaabeen khamri inay isaga cabaan, akramakumullah. Kadib booliskii ayaa David waxay weydiiyeen, "Meydka halkee baad geyseen?" Markaas wuxuu ku dhahay, "Meydka budaan ka dhignay." Waxayna isticmaaleen bahalka alwaaxa lagu shiido. Qaybtii meydka ka soo hartay ay mashiinka geliyeen oo hilibkeeda iyo lafaheeda baa sidaa ku shiidmay. Haddana waa impossible meydka gabadha in booliska ay helaan.
Balse FBI dii iyo booliska maysan quusan oo waxay tageen meeshuu David u tilmaamay, waxaana bartaa isugu yimaaday dad professional ah.
Oo daal iyo baaritaan dheer kadib waxay soo heleen qayb ka mid ah meydkii Pamela, sida ilkaheeda iyo qaar lafaheeda ka mid ah, oo DNA dii markay isku barbardhigeen waxaa caddaatay meydka inay tahay Pamela. Sidaana waxaa ku caddaatay Gino inuu faldambiyeedkana ka dambeeyey. Haddana wuxuu dilay intaan ognahay afar qof. Kow waa wiilka yaraa uu Sam abti u ahaa, laba iyo saddexna waa maamada iyo wiilkeeda, meydka afaraadna waa gabadha ay shiideen, saaxiib yaal.
Sidaana booliskii dambibaarayaasha baa waxay bilaabeen in Gino ay baaraan. Hase ahaatee Gino wuu ka warramaa FBI da inay raadinayso, taasana waxay keentay inuu ku dhunto meelay cidna garanaynin.
Hase ahaatee mid ka mid ah tiimkiisii ahaana garabkiisa bidaxe, laguna magacaabo Spencer Stanley, ayaa familkiisa waxay heleen xogta in wiilkooda uu ka dambeeyay faldambiyeedyada. Taasana waxay keentay inay ka quustaan. Maalin maalmaha ka midana FBI da u sheegaan meeshuu joogo wiilkooda.
Waxayna ka heleen Spencer meesha homelesska isugu yimaadaan. Sidoo kalena waxay ka heleen bistooladii lagu dilay wiilka yaraa, oo wareysi dheer markay la yeesheen waxay ka soo saari waayeen meeshuu ku sugan yahay Gino.
Hase ahaatee maalin maalmaha ka mid ah mid booliska la shaqeeyo ayaa wuxuu soo ogaaday Gino Camacho inuu ku sugan yahay haddadan Mexico, wuxuuna joogaa xaafad ka mid ah xaafadaha ugu halista badan ee Mexico. Sidaasna ciidamada Maraykanka waxay kula xiriireen ciidamada Mexico, waxayna ka codsadeen Gino Camacho inay usoo qabtaan sida maxkamadiisii uu ugu maro waddanka Maraykanka.
Balse ciidanka Mexico ayaa waxay ka cudur daarteen ciidanka Maraykanka, waxayna ku dhaheen, "Missionka ma gali karno, maxaa yeele meeshuu hadda Gino ku sugan yahay waxaa ka talisa maafiyada, awooddoodana waxay u dhigmataa awoodda ciidanka oo kale, oo ciidanka hadday isku dayaan inay meesha soo galaan dad badan ayaa meesha ku dhiman doono." Taasaana waxay keentay ciidamada Mexico inay ka cudur daartaan ciidanka Maraykanka.
Marka FBI da waxay bilaabeen inay baaraan nuqdad dacfiga uu leeyahay Camacho, waxayna soo ogaadeen ninkan nuqdad dacfigiisa inay tahay lacagta, maxaa yeele kadib markuu Dallas ka geystay faldambiyeedkii, dhowr maalmood kadib dib uu usoo laabtay siduu deal uu lacag fara badan uga helay u dhammaystiro. Marka waxay dirsadeen mid maafiyada la shaqaysto, islamarkaana sirdoon ah oo ciidanka la shaqeeyo, in ninka uu Gino Camacho ka dhowaado si uu usoo bandhigo deal uu lacag fara badan ka helayo. Yoolka ama ujeedka FBI dana waa Gino Camacho markuu dib ugu soo laabto Maraykanka inay sidaa ku qabtaan.
Ninka ay soo dirsadeenna waa nin professional ah oo marnaba kama shakinaysid, waxaa moodaysaa nin maafiyada ka tirsan.
Ninkii ayaa wuxuu soo ogaaday kadib Camacho markuu ka agdhawaaday in Camacho uu hadda ku sugan yahay xaalad aad aad u adag, kadib markii dadkii uu ku tiirsanaa mid mid loo qabtay. Haddana shiid adag buu ku jiraa. Maraykankana wuxuu ku ahaa boqor. Marka Camacho hadda wuxuu ka fakarayaa qaabkuu dib ugu soo ceshan lahaa majdigiisa ama boqortooyadiisa.
FBI da ninkan sirdoonka waxay kula taliyeen in dealka uu kusoo hadal qaaday Camacho, oo waxay ku dhaheen, "Saaxiib la noqo kaliya, isaga ayaa ugu dambeyntii kugu soo hadal qaadin doono dealkan."
Oo sidii buu ku bilaabay missionka inuu ku fuliyo ninkii sirdoonkii ahaa, wuxuuna Mexico ka samaystay sumcad taasoo sheegaysa inuu yahay drug dealer oo naajix ah. Wuxuuna saaxiib la noqday Camacho. Taasaana waxay sababtay Camacho inuu ku dhaho, "Niyow, waxaa rabaa in ay la shaqayso, waxaa jirta badeeca Maraykanka ii taalo, waxaa rabaa in la ii iibiyo." Ninkaana wuxuu ku dhahay, "Aniga igu hadlaya missionka."
Ninkii sirdoonkii ahaa kadib FBI da markuu dib ugu laabtay, waxay u sheegeen stepka xiga uu sameyn lahaa.
Dib markuu ugu soo laabtay Camacho wuxuu ku dhahay, "Waxaan kuu helay nin badeecadaada kaa iibsanayo, wuxuuna ku iibsanayaa lacag gaarayso $1 milyan, waana deal dhareerka qof walboo drug dealer ah daadinayso."
Ugu horreyntii Camacho dealkan uu ka shakiyey, hase ahaatee shakigiis waa ka baaba'day kadib ninkan sirdoonka Markuu bilaabay inuu kula dagaalo nisbada.
Yani wuxuu lahaa, maadaamaan dealkan aniga ku keenay, waxaan rabaa lacagta kasoo xaroonaysa 40%. Camachona wuxuu ku dhahay, waxaan ku siinayaa 20%. Marka halkaa ayay waxay bilaabeen inay isku yara dagaalaan. Taasna waxay keentay Camacho inuu ninkan ka shakinba.
Dealka Camacho markuu ogolaaday, wuxuu ku dhahay ninkan hal shardi kaliya ayuu wataa, waana inuu kula kulmo, maxaa yeele lama tacaamulo qof uusan la kulmin.
Camacho marka hore wuu diiday, balse ninkii sirdoonkii habaa wuxuu ku dhahay carbuun ayuu dhiibayaa ninka, waana $100,000. Sidiina Camacho ayaa ku ogolaaday ninkan inuu la kulmo.
Balse caqabad weyn baa soo waajahday booliska Maraykanka, maxaa yeele Camacho sawirkiis way hayaan, balse meesha kula kulmayaan waa xuduudda Maraykanka iyo Mexico.
Badanaana waqtiyada talxiisayaasha ayaa ku badan, marka waa zaxmo, macquulna maaha FBI-da in Camacho ay sidaa ku qaban karaan, maxaa yeele markuu xoogaa yar shakiyo dadkaanu ku dhex dhuumanayaa, si lagu helana aad iyo aad bay u adkaanaysaa. Taasana waxay sababtay FBI-da ninkan inay u dhiibaan dhar iyo koofi ka duwan dadka kale, isagoona markaa Camacho ku dhahaya ninka ganacsadaha ah wuxuu rabaa inuu dadka kaa soo dhex saaro, marka dharkaanu kuusoo dhiibay sidaa u gashato. Laakiinse Camacho waa nin caqli badan. Talow xeeladan ma ku socon doontaa mise wuu ogaan doonaa in la mashimi doono? Waxaana suuqa la soo geliyey Camacho inuu soo gali doono taabuut, yacni wuxuu iska soo dhigi doonaa meyd sida uu baaritaanka si fudud ugu dhaafo. Marka jawiga maalinka maysan sugnayn, dhar caddi ayaa meesha lagu soo daadiyey, qaar tarxiisayaal iska dhigayo iyo qaar qolada immigrationka la joogo ayay u qaybsameen, ilaa ugu dambeyntii ay arkeen Camacho oo dharkii loo soo dhiibay qabo, safka immigrationkana ku jiro. Oo markii uu meesha jawaasaadka sidaa usoo dhaafay, waxaa qabtay laba FBI da ka tirsan, waxayna iska dhigeen kuwa immigrationka. Kadib waxay ku dhaheen, baasaboorkaana tus. Isagana markaa baasaboor ma haysan. Wuxuu ku dhahay hal maalin kaliya Mexiga jooga, magac been ahna wuu sheegtay.
Qoladii immigrationka ayaa Camacho soo kaxaysay, waxayna soo gelisay qol. Camachona wuu isdejiyey, wuxuu isleeyahay waxaan wax lismi doontaa oo waxaa iga xigta hal koolo keliya sida la igu keeno baasaboorkan dalbado, yani waana baasaboor fake ah.
Hase ahaatee qolka waxaa soo galay Jose, ninka FBI du kiiskan gacanta ku hayay. Wuxuu ku dhahay, niyo warka haddii aan kusoo koobo, kadib faraha markaa qaadnay waxaa noo caddaatay inaad tahay Gino Camacho.
Camacho ayaa isdejiyey, wuxuuna sida ku ogaaday inuu gacanta FBI da u galay, waxayna soo kiristeen looyaro adag, balse looyaradaas waxba kama qaban karaan. Keliya waxaa laga yaabaa in xukunka laga yareeyo David Koch, maxaa yeele FBI da ayuu la shaqaynayay.
Maxkamadii kadib cadeymihii la hor keenay waxay ku xukuntay David Koch 24 sano xariga. Spencer Stalin iyo Jackson waxay ku xukmeen xabsi daayin. Sidoo kalena Fast Eddie waxay ku xukmeen 8 sano xariga ah, meesha Jimmy Camacho lagu xukmay dil toogasho ah.
Texasna waa mid ka mid ah gobollada dilka toogashada lagu ogol yahay ilaa waqti xaadirkan.
Kadib 10 sano markay kasoo wareegatay faldambiyeedyada uu ku kacay Camacho, taariikhduna ay ku beegneed 28 Agost ee 1998-dii, ayaa waxaa lagu fuliyey dilkii toogashadii ahayd, waxayna ku dureen irbad sun ah taasoo ilbiriqsyo ku dilayso.